طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, Ramadaan mubaarak. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada fiisikiska ee fasalka form 2 ee manhajka cusub oo aad ka daawanayseen MK Channel. Soo gudbiyuhuna Ustaad Mimirqaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka. Like, commentiguna waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waxaynu ku guda jirnay chapterkii ugu dambeeyey ee cutubka lixaad, casharadiisii ayaan ku guda jirnay. Maantana waxaan qaadanaynaa videoga ama cashirka ugu dambeeya ee fasalka form 2. Insha Allah, hadduu Alla inoo suurtogeliyo, waxaan bilaabi doonaa fasalka form 3. Process noocaas ayaan ku socon doonaa biidni Illaahi albaari. Waayahay, maanta cashirka aynu rabno inaan ku soo gabagabayno chapterkani ayaa noqonaya magnetic field iyo ciwaano kale oo simaani doono insha Allah. Waa maxay magnetic field? Badada birlabka muxuu yahay ama majaalka birlabka? Magnetic field, badada birlabka ama majaalka birlabka. Waayahay, magnetic fieldiga waxaan leenahay waa the region around a magnet within with its influence, attraction or repulsion is felt is known as magnetic field. Marka hore magnetic fieldiga isagu wuxuu ka eg dhow yahay ama uu la qeexay dhow yahay electric field ee ahaa. Electric field waxaan dhahnay waa areada ku xeeran danab kaasoo laga arki karo awoodda danabka, soo mahayn? Yes, okay. Magnetic field muxuu leeyahay marka? Waa area ku xeeran magnetka ama birlabka oo yacni halkaa saameyntiisa laga arki karo. Saameyntoon maxay noqonaysaa? Attraction ama repulsionka saameyntaas ay noqonayso is felt, laga dareemaya ama laga arkaya, ayaa waxaa loo yaqaanaa magnetic field ayaa loo yaqaanaa. The region around the magnet, areada ama regionka ku xeeran ama ku xeendaaban magnetka ama birlabka, within which is influence, ee saameyntiisa laga arki karo, ee saameyntiisa oo ah attraction ama repulsionka laga arki karo, is felt, oo laga dareemayo, is known as, waxaa loo yaqaanaa marka magnetic field ayaa loo yaqaanaa. Okay, the field marka yani majaalku ama badadu is stronger around the poles, yani waxay ku xoog leedahay poleska. Horena waa ugu soo sheegnay regionka ama magnetka labada pole ay ku xoog badan yihiin, halka qaybta dhexe oo lagaga xoog badan yahay, but weaker away from the poles, yani way ka daciifsan yihiin markii poleska laga fogaado, waa ay daciifsan yihiin aa yidhi. Laakiin markii laga hadlayo poleska aroundigiisa ayaa waxay ku yihiin magnetiskaasi ama fieldiga waxay ku tahay stronger. Okay, weli waxaynu daba soconnaa qaabkii electric fieldigii aan kusoo qeexaynay. Electric fieldiga sidoo kale waxaan soo sheegnay inaan la arki karin, laakiin lagu muujin karo line, linekaasoo lagu magacaabo electric field line. Haddaba magnetic fieldiga sina si lamid ah, the field is represent, waxaa loo asteeya ama loo qaataa line ayaa loo qaataa, lineska oo forciga ama xoogga lineska kole loo yaqaano marka magnetic field lines. Magnetic field line ayaa loo yaqaanaa, which runs from the north, iyadoo ka soo baxaysa marka north pole aadaysana south pole. Horena waxaan usoo qaaday markii electric field ka soo hadlaynay, from positive ayay ka imaanaysa to negative ayay aadaysay. Soo marka qaabka hadda ujeedaan oo magnetic fieldiga, electric fieldiga, magacyadii iyo qoraaladii iyo yani waxyaabaha ay qabtaan ay ku kala duwan maahine, inta kale way ka midaysan yihiin. So the magnetic field is a vector quantity, waa xaddi leeble ah, taa oo micnaheedu tahay inuu directional leeyahay as well as inuu leeyahay magnitude. Inuu leeyahay magnitude iyo directionka quantitieska le waxaa u naqaanaan dhahnay vector quantity, xaddi leeble ah. Okay, maxaan soo ogaanay marka magnetic field? Waxaan kusoo ogaanay inay tahay areada ku xeeran magnet ama birlabka oo saameyntiis laga arki karo ayaa waxaa loo yaqaanaa marka magnetic field ama badada birlabka.
Waxaan kaloo dhahnay marka birlabka majaalkeeda ama majaalka wuxuu ka xoog badisaa dhanka iyo poleskiisa, halka ay weaker ay ku tahay markii poleska laga fogaado. Then magnetic fieldiga waxaa lagu represent lagu sameeyaa line of forcega, linekaasoo lagu magacaabo magnetic field line. Magnetic field linekana sidoo kale waxaan ugu qeex karnaa qaabkii aan ugu qeexnay electric field lineka oo ahaa exactly visualizing line oo loo muujinayo electric fieldiga lagu muujinayo. Isaga si lamid ah waa midka exactly visualizing lagu muujinayo marka magnetic field line, halka ay kasoo baxayso north pole aadaysana south pole. Waxaan filayaa halkaa inaad fahanteen pointkaas. Waaya, magnetic field line bal aan dul istaagna waxyar. Note, waxaad ogaataa, note, waxaad ogaataa that the magnetic field are imaginary. Horta magnetic field waa imaginary, waa mal awaal, yani imaginary ah. And it's like waxayna la mid tahay electric field line, sida hore aan ugu soo sheegnay, electric field line-ka ayay la mid tahay. Waxaad ogaataa in magnetic fieldigu ama lineka uu yahay mid imaginary ah oo haddana ay la mid tahay midkii ahaa electric field line-ka. It's used, waxay naga caawinaysaa marka, to help us, inay naga caawiso ama loo isticmaalo inay naga caawiso to visualize, in lagu tusiyo the field, yani majaalka halka ka jira ee birlabka ahi. Lineka ayaa noo sheegaya marka halkaas inay ka jirto. Marka so the provides and provides us, waxay noo soo saartaa marka with a measure, cabirka, of intensity of magnetic field, itaalka badada birlabka itaalkiisa ayay cabiraysaa. Taas ayay naga suurtagelinaysaa, waxyaabahaas ay naga caawinaysaa magnetic field lineka. Maxay naga caawinaysaa? In visualize lagu sameeyo fieldiga, halka measured ama provides ay noogu sameyso measured of electric ama intensity of magnetic fieldiga. So the direction of magnetic field is the same of the direction of the line. Direction of magnetic fieldiga wuxuu la mid yahay direction of lineka ayuu la mid yahay markii laga hadlayo field lineka. Waayahay, pointiga iyadana waxaan filayaa inaad fahanteen, insha Allah. Okay, propertieska maxaa ka mid ah? Properties of magnetic field line. Waxyaabaha hadda aqrinayno cutubyadii hore aan kasoo dhaafnay oo electric field line-ka ah, midkaas wax uu kaga duwan yahay oo markii erayada iyo oraahyada laga dhaha maahayne wax kale waa iska midaysan yihiin. Okay, propertieskiina waa sidii aan soo aragnay. Propertieska of magnetic field line: the line originated from north pole to north pole of magnetic and ended on the south pole magnetic. Lineka wuxuu ka soo baxaya ama uu ka soo burqanaya dhanka iyo north pole, yani waa leemankii hadda falaarihii waaye, kuna dhammaanaya marka south pole. Waa meeshii aan ka dhihi jirnay markii electric field aan ka hadlayno, wuxuu ka soo imaanayaa from positive charge to negative charge ayuu aadaya. So they do not start or stop mid space, yani qaybta dhexe kama bilaabanayso mana ku istaagaysa. Yani waxay kasoo bilaabanaysaa north pole, waxayna ku dhammaanaysaa south pole. Waa lineka weeyaan. Okay, waa properties ka mid ah magnetic fieldiga. Okay, magnetic fieldiga is any point is tangent, wuxuu tangent ama taabto ku yahay magnetic fieldiga lineka at the point. Okay, magnetic field strength decrease, waxay yaraanaysaa goorma? With increased distance from the wire, markii distancega ama fogaanta u dhaxaysa wireka la ziyaadiyo, badada birlabka ee quwadeedana way yaraanaysaa. Yani bilcagsi isku yihiin, imaa fogaanta la fogeeyo, awoodda birlabka ee badada ka jirtaa way sii yaraanaysaa. So the magnetic field line will never cross each other, isma jarayaan. Hadda waa kaa meesha markaa ujeedid lineskan, wax hal line oo isjaraya oo intersection ka dhexeeya ma jiraan. Haye, intuu ka imaanaya originating from north, originating from the north and yani meesha uu ku dhammaanayana from the source, ending from the source ah. Yani lineskana wax yani oo isjaraya ma jiraan. So marka propertieskan waxaanu kaloo dhihi karnaa wuxuu la mid yahay propertieskii aan kusoo qaadanay electric field line-ka. Okay, pointa iyadana waxaan filayaa inaa fahantay. Waayahay, methods. Marka waxaan baran doonaa hababka sheygan loo birlabeeyo iyo birlabinta in laga jaro, birlabeyn in lagu sameeyo marna birlabeynta. Yani waxaan soo qaadanay sheygan marna waa la jaajareynaa, marna jaajarkii ama danabkii laga dhimaa ama laga reereynaa. So magnetization waa birlabeyntii, demagnetization waa birlab dhimis ama birlab go, wax loo yaqaan in birlabka laga gooyo sheyga ama birlabnimada laga afjaro ama rid of laga dhigo. So magnetization aan ku hormarnay is the process, waa hanaanka ama geedi socodka, by the which magnetic substance, shaygani oo birlabka ahi, attains magnetism, Yani sii haynayo awooddiis birlabnimo temporarily or permanently, yani si mawaarta ah ama si oo waarta ah u haynayo. Waa processka shaygan inuu oo awooddiisa birlabnimo si joogta ah u haynayo ama si aan joogto ahayn u haynayo. Temporary waa si aan joogto ahayn ama waarta ah, permanently waa si waarta ah ama joogta ah. So magnetic are made throughout, magnetiska are made throughout ayaa waxay sameynayaan magnetiskaas oo lagu sameynayo processka nooca ama hanaanka loo maraya waxaa loo yaqaana marka magnetization. Magnetization shaygan birlabeena lagu sameynaa, birlabeentaas ama ha ahaato mid temporary ah oo deg deg u dhammaata ama mid oo permanently ah oo joogto si naqata oo sii haynaysa awooddeeda birlabnimo. Haddaba processka caynka ah ee magnetkaas lagu sameynayo ee maraysa magnetska ayaa waxaa loo yaqaanaa magnetization. Okay, there are methods. Marka waxaa jira marka habab oo magnetizationka lagu sameeyo. Hababkaas maxay kala yihiin? Kow, stroking iyo induction method iyo electrical method. Mid mida u dul istaagi doonaa: stroking method, induction method iyo electrical method. Waayo, stroking method bal aan ku hormarno. Stroking horta wax kale ma ahan, sheygan in yacni rubbing lagu sameeyo ama salaaxitaan lagu sameeyo, weliba iyadoo weliba si gently ah ama qaab yacni markaasi oo xoqin zaa'idna ahayn stroking lagu sameynayo, qaab stroking ah ayaa waxay noqonaysaa marka habka stroking methodka, habka oo stroking lagu sameeyo. Okay, aan fiirino this achieves. Tani waxa oo lagu gaarayo stroking, by strokingka the material from one end to other rapidly, yacni iyadoo lagu celcelinayo dhammaadkeeda ilaa iyo bilowga, iyadoo lagu celcelinayo using, iyadoo la isticmaalayo marka same pole ama cidhifka isku midka ee magnetka uu leeyahay. Stroking can be done in two ways. Marka strokingka laba shay ayuu dhacaa. Yacni qaabka strokinga horta inaa fahanaa muhiimadda ah. Bal single touch sawirka markaa aragnaa, yani inaa fahmi karno isku day doonaa dalibmo. Single touch method iyo double touch method. Single touch methodka iyo double touch methodka bal aan fiirino iyaga. Okay, single touch methodka horta stroking waxaa la lahaa, tusaale ahaan shaygan horta waa yani kana ujeedi waa bar method. Okay, kana sidoo kale waa soft iron ama iron iska un. Okay, markii stroking waxaa lagu dhahaa tusaale ahaan shaygan inaa qabto oo yacni meeshan inaa ku hoqi karo, kadibna tartiib sidaas oo ugu bixinayo, anigoo halkaa kusii hoqaya oo sidaa ugu bixinayo. Kulley horta video quseeya qaabka loo sameynayo ama video yar oo stroking ah, insha Allah short videos inaan soo dhigna isku dayi doonaa ama inaan soo dhiga isku dayi doonaa daalidmo, kaasa ka fahmi doontaan. Stroking single touchka waxaa leeyahay marka waa is a one way of various ways, waa mid ka mid ah hababka badan ee kala duwan ee making lagu sameeyo magnetic free materials like soft iron lagu sameeyo into magnet, iyadoo magnetka laga dhigayo ama birlab laga dhigayo. Horta strokingka yani sida yani markii kashibitadoo kale oo birlabka lagu hoqaayo oo boolasha yaryarka soo qabanayso iyo wixii la mid ah. Okay, double touchka markaan hadaay waxaa hal bar magnetka ku hoqeynay ama stroking lagu sameeyo, markaan la double bar magnet ay noqonaysa. Marka in this case marka the material is stroked simultaneously, si oo xiga ayaa yani stroked lagu sameeya shaygan from the middle outwards using two magnetic opposite poles, yani iyadoo weliba markaas lagu hoqaayo ama stroke lagu sameynayo laba cidhib ama laba poles oo kala duwan oo ah. Midkan waa ujeedaan waa south pole, kanna waa north poleka ah. Cidhifyada ayaa yani iyadoo kala duwan markaasi lagu sameynaya. Marka double touchka methodkana qaabkaas ayay noqonaysaa. Videoga ka daawo insha Allah. Okay, induction methodka of magnetization. Magnetizationkii habkii oo shaygan loo birlabeyn lahaa qaab oo saaqitaan ah. Maxay leeyahay marka? When piece of unmagnetized magnetic material, markii gobol ka mid ah material oo birlab ah oo unmagnetized ah, laakiin aan birlabeyn qabin, touches, la taabsiiyo, or approaches near, ama loo soo dhaweeyo, the pole, cidhifka, of permanent magnet oo magnetic oo waartada ah, it becomes, waxay noqonaysaa marka magnet itself, yacni magnet ay noqonaysaa marka oo waa ay birlabeen, birlab ayay noqonaysaa. Shaygan birlab ma ahan, laakiin birlab ma ahan yani, laakiin waa magnet material isu ka mid yahay, laakiin magnetized ma ahan. So unmagnetized waa yani waxaa loo soo dhaweeyey ama loo la taabsiiyey shay markaasi oo magnetic ah oo weliba permanent ah. Permanent waan soo aragnay. It becomes marka magnet ayay noqonaysaa. So the magnetism, awoodda birlabka, is induced, yani waa la saaqiyey waaye. A north pole induced, waxay ku saaqaysaa south pole, north pole kale in the far end.
Okay, electrical method of magnetization. Electrical method, habkaani oo yani qaab danabeysan lagu sameynayo. A bar of steel, yani markii steelka, birta ama ironka, can be magnetized by placing, yani markii loo yani magnetized lagu sameynayo ama birlab lagu sameynayo, by placing, iyadoo lagu bedelayo marka it is coil of wire oo loo yaqaano solenoid, oo yani xariga wireka ahi, passing direct current, kaasoo soo gudbinaysa marka ama soo gudbinaysa qulqulka danabka si toosa through, iyadoo soo maraysa marka the wire. Wireka markaas jira will magnetize, ayaa waxa ay birlabeen ku sameynaysaa the barka, bar ayay yani birlabeen ku sameynaysaa. So electrical method is widely used, waxaa inta badan isticmaalaan industrialka, to make magnetic since it is fast, yani maadaama uu degdeg yahay oo magnetka yahay, inta badan iyagaa isticmaalaan. Sida industrialka markay isticmaalaan oo kale, shayaasha markii biraha lasoo qaadayo oo kale, magnetiska birlabka laga dhigayo sheyga oo markii wishka oo kale oo biraha soo qaadayo magnetka loogu dhigayo iyo mid la mid ah kuwa oo kale ayaa yacnaha isticmaalaan wax loo yaqaan industrieska ama shirkadaha ama warshadaha saa u taqaanaba. Qaab noocaas oo kale ama electric methodska ayaa asigana magnetization lagu sameynaya asin practicalka ahaan. Insha Allah video inaan kasoo sameynaa isku dayi doonaa hadduu Alle idmo. Okay, demagnetization, in sheygan oo birlabka ahaa ama magnetization lagu sameeyey, in magnetizationkii lagu sameeyey laga dhimo ama laga jaro ama gebi ahaanba meesha lagu lose garay. Okay, demagnetization waa process waaye, waa hab ama hanaan waaye oo by which a magnetka, birlabka, lose uu ku luminayo its magnetism, awooddiisa birlabnimo oo lagu luminayo ama lagu luminayo ayaa waxaa loo yaqaana marka habkaasi demagnetization loo yaqaana. A magnet can lose its magnetism, magnetka ama sheyga birlabka ahi wuu luminaya awooddiisa birlabka, through the following ways, isagoo loo maraya hababkan soo socda. Kow, rough handling. Rough handling in yacni hammering lagu sameeyo, bruise lagu tumo oo lagu garaaco ama garaacis badan lagu sameeyo. Labo, heating, in kuleen lagu sameeyo. Okay, hammering markii aan dhehayno waxa waaye hammering, dropping. Hammeringka in sheygan tusaale ahaan waa magnetization lagu sameeyey, si loo demagnetization loogu dhigo bruise lagu garaaca, waa la garaaca, waa la garaaca, waa la ilaa uu ka lumiyo magnetizationka. Kow, ama in lagu sameeyo dropping. Dropping, dropping yani dhulka lagu tuura, yani dhulka isagoo yani marar badan lagu tuura dhulka ama ciida ama dhulka lagu tuuraya marar badan, kadibna wuxuu luminaya marka magnetizationkiisa ama awooddiisa birlabnimo. And rough handling, isagana ama lagu hoqaya of the magnet can magnetization then can demagnetize the magnet, ayaa waxa ay luminaysaa marka qaabkii uu ku lahaa awoodda birlabnimo ama demagnetization lagu sameynayo, processka lagu luminayo shayga inuu awooddiisa birlabnimo lumiyo. Okay, to demagnetize, si loo lumiyo marka magnetizeka lagu sameeyo, awoodda birlabnimo loo lumiyo magnetka, by hammering, the magnet is put to the lay in the east west, yani waxaa la dhigaa magnetka, shayga birlabka ahi waxaa la dhigaa east west direction, east west direction, bariga galbeedka ee jihada ah ayaa la dhigaya, of the earth, dhulka, and then he's vigorously or drop it on the hard floor, yani waxaa markaas lagu dhufanayaa ama loo tuurayaa hard floorska lagu soo tuurayaa. Markaasi dropping lagu sameynayo, marar badan lagu sameynayo. Markii dropping lagu sameeyo ayaa waxay noqonaysaa marka in qaabka ay noqoto. Okay, heating. Okay, heating marka shayga in la kululeeyo marka the magnet is fast heated, magnetka ayaa markaas la kululeeya, until red hot, ilaa ay kuleelka gaduudka ah ay zaa'id u gududato, and then cooled, ayaa waxaa waa la qaboojinaya, while the east west direction, halka bari galbeedka directionka ah ee loo aadinayo. Okay, magnet loses, magnetka ayaa waxa ay luminaysaa marka its magnetism, awooddeeda birlabnimo ayay luminaysaa. Goorma? If it is heated above a certain temperature, haddii markaasi laga kululeeyo certain temperaturekii la hubay oo iyada ah oo loo yaqaano Curie point. Curie point yacni magnetka ama biraha qaar waxay leeyihiin ama shayada waxay leeyihiin Curie point ay leeyihiin. Curie point bal aan fiirino waxa uu yahay. Horta marka hore markaa fiiriso sawirkan, shaygan waa wax loo yaqaano bar magnet. Markii oo yacni bruise, garaacitaan lagu sameeyo, lagu sameeyo, lagu sameeyo mar walba, waxay noqonaysaa marka demagnetization, awooddeeda birlabnimo waa luminaysaa. Okay, haddii mar laba marar badan lasii tuuro, la tuuro, la tuurana, sidoo kale magnetization, awoodda birlabnimo ayay luminaysaa. Haddii lagu sameeyo heating lagu sameeyo, iyadan sidoo kale demagnetization waa awoodda birlabnimo ayay luminaysaa. Okay, Curie point bal aan isla fiirino. Curie point waxaa kaloo loo yaqaanaa Curie temperature loo yaqaanaa, waa barta Curie. Temperature waaye, waa heerkul at which certain magnetic materials, kuwaasoo yacni magnetic materialska leh, undergo a sharp change, oo leh marka isbedel ba'an ku sameynaya, in their magnetic Propertieska, astaamaha magnetiska ay leeyihiin ama magnetiska astaamahooda ay leeyihiin isbedel ba-aan ku sameynaya temperatureka certainka ayaa waxaa loo yaqaana marka Curie point. Okay, tusaalahaan ironka Curie pointigiisu waa 770 centigrade, halka steelka uu yahay 880 centigrade, halka nickelka uu yahay 358 centigrade, halka cobaltigan uu yahay 1120 centigrade. Waayahay, aad mahadsantihiin daawashadiina wacan iyo weliba la socodkiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, inuu subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigana waa inuu muhiim. Mahadsanid. Waxaynu bilaabi doonaa biidnillaahi albaari cutubyada uu leeyahay chapterka ama chapterska uu leeyahay fasalka form 3. Fadlan taageeridaadu waxaynoo tahay guul. Waynu dhownahay guushana, waynu aadi doonaa insha Allah. Inoogu caawi share garaynta iyo subscribe-ka si aan ugu mid noqono dadyowga baahiya waxbarashada, khaasatan maadooyinka scientificga. Kusoo dhowow MK Channel.
رمضان ده حياتي، حيا أوقاتي، يا رب صلاتي تقبل عطول. ما أحلى حجابي، جمل